Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada warka duhur ee ka eran. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Jubbaland oo sheegtay in xiriirka wada shaqeyn ay u jartay dowladda Soomaaliya xilli khilaafka u dhexeeya uu sii xoogeystay.
Xildhibaanada Jubbaland oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in taliska ATMIS ay ka dalbatay inaan la xirin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Baarlamaanka Soomaaliya oo berri dood xasaasi ah ka yeelanaya hindisa sharciyeedka doorashooyinka qof iyo cod.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud.
Golaha wakiilada Jubbaland oo cod buuxa ku ansixiyay guddiga doorashooyinka oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Ku dhowaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay weerar ka dhacay Qasa.
Iyo Qatar oo Xamaas iyo Israa'iil ku eedeysay diidmada soo afjaridda colaadda Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 10-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Maryan Cabdulle iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan. Ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xiriirka wada shaqeyna oo u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli khilaafka u dhexeeya labada waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu sii xoogeysanayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay xiriirka wada shaqaaneed u jartay dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimo ay ka mid yihiin khilaafka doorashooyinka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayay Jubbaland ku tilmaamtay inay yihiin sababaha ay xiriirka ugu jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay inuusan aqbalin go'aamadii dhowaan ka soo baxay kulankii golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dib loo dhigayo xilliga doorashooyinka maamulada dalka ka jira. Qodob laga soo saaray warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxaa ugu qornaa sida tan: hagardaameynta dadaalada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sifeynta deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan maamulka Jubbaland, iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaray furimaha dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose. 2, ka hor istaagidda in Jubbaland ay qabsato doorashooyinka ay u madax bannaan tahay, iyadoona xalay lasoo saaray guddigii sameyn lahaa doorashooyinkaasi. Taabadelkeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka biyo diiday guddigaasi, islamarkaana ay ku sheegtay qoraalkeeda tallaabo inay qaadayso. Sababahaas ayaa keenay in xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya aana hakino inta xiriirka labada dhinac u dhexeeya dib loo xalinayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Qoraalka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar weliba hortaagan tahay in doorasho ay ka dhacdo dalka, islamarkaana maamulada dalka ka jira lagu qasbayay tan iyo markii uu xumaaday khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaasadaysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka, ayaa lasii raaciyay warmurtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Xiriirkan wada shaqeyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hakisay maamulka Jubbaland ayaa waxa uu cirka kusii shareerayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana sii xumaanaya xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac u dhexeeya.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa war ka soo saaray khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Xildhibaanada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka kasoo yaray dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in dalka ay ka hirgeliso siyaasad loo dhan yahay, balse taa beddelkeeda ay ka shaqeynayso Kala qaybsanaan dadka Soomaaliyeed ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo colaad iyo isla gurin iyo hebel ma yeeli karo waan soo barannay. Waxaan ugu baaqayaa inay dhowraan heshiiska, wada socoshada, isu dhimrinta iyo in la gaaro dastuur loo dhan yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay bisha 10aad ee November, waxaan ansixinay guddiga doorashooyinka xuduudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo habraacii doorashada, iyada oo xalay madaxweynaha dowladda Jubbaland uu warqad dastuuri ah cutubka afaraad qodobkiisa 72aad firqadiisa shanaad ay awood u siinayso inuu magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda Jubbaland oo saakayna loo keenay inaan halkan ku ansixinno. Sidaa darteed waxaan saakay gudanay shaqo waajibaad ah oo dastuuri ah oo aan ku ansixinay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland oo uu dastuurka dowladda Jubbaland uu qabo. Warqadda xalay ay soo saartay inay warqad baadil tahay, waxna kama jiraan, dastuurkeena ku tumanayaan. In marka la dhaho sharci ma aadi kartaan oo sharci darro ku jooga, annagana sharci darro inay ku joogtaanana waxay tahay wax sharci ah, wax macquul ah ma ahan. Dalkan doorashuu aaday, Jubbaland doorasho u jeestay laga bilaabo saakay. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland inuu guddigii soo magacaabay, aanan noqonno hormuudka dowlad goboleedyada insha Allah hadduu Alle idmo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda xafiiska fadhiyo in waddanku doorasho inuu aaday xaqay tahay. Isku soo diyaariya doorasho, waddankan one man one vote lagama qaban karo. Wasaaradda arrimaha gudaha warqadda soo saartay, xafiiskiisa wasiirka arrimaha gudaha ha ku qabto one man one vote.
Sababtoo ah haddaad sharci darro ku joogtana waan ku ogolahay oo waad fiican tahay, haddaad sharci macnaha aad raacayso oo doorashadii iyo waqtigeedii inaad qabanaysana macnaha sharci darraa tahay. Waa wax lala yaabo. Dadka Soomaaliyeedna caqligooda in la caayo maaha. Waxaan leenahay caqliga Allah inoo toosiyo. Wuu ku saxsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam qabashada doorashada iyo Soomaaliya. Haddii hadda la yidhaaho waxa la iska joogo ama si sharci darraa waxa loo sameeyo ama hebel loo joojin maayo, dalka xaguu aadaya?
Codkaas aad maqlayseen waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland. Isla wararka Jubbaland ayaa weli ku guda jirnay. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa ansixiyay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo uu xalay soo magacaabay madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe. Kulankan oo ay soo xaadireen 66 xildhibaan ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ansax yahay. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa qabanaya howsha soo xulidda baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxtooyadaba waa madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid guddiga doorashada oo uu xalay magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana cirka isku sii shareeraya khilaafka adag ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in taliska ATMIS ay ka dalbatay inaan la xirin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay ciidanka ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo inaan la xiri karin garoonka diyaaradaha magaaladaasi kadib markii la qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse uu tago Kismaayo. Waxaa kaloo ATMIS laga dalbaday inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ha yeeshee ATMIS ay sheegtay inaysan awoodin tallaabadan maadaama mas-uuliyadda garoonka ay haatan ku jirto gacanta maamulka Jubbaland. Xubno ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la wariyey in ra-iisul wasaare Xamse tegistiisa ay Kismaayo sal u tahay sidii loo hakin lahaa qorshaha doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo uu xalay guddi doorasho uu ku dhawaaqay. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in maanta la hakiyey ciidamo tegi lahaa magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sugi lahaa amniga ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaa maanta duulmaadyadii tagi lahaa Kismaayo ayaa la hakiyey, taasi oo salka ku hayso xaaladda siyaasadeed ee markaasi u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa xusud mudan in markii u dambeysay ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ay markaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo ay qorshaysay in magaalada Kismaayo ay geyso ciidamo Itoobiyaan, kuwaasi oo la doonayay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ha yeeshee ay ka hortageen ciidamo Kenyaan iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay tahay mid aad u kacsan, iyadoona sidoo kale gudaha magaaladaasi lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo maamulka Jubbaland uu bannaanka u soo bixiyey.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri dood xasaasi ah ka yeelanaya hindis sharciyeedka doorashooyinka qof iyo cod ah.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beritaha yeelan doona kulan wadajir ah, waxayna ugu wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey beri oo Isniin ah inuu jiro kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa lagu sheegay ansixinta habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindi sharciyeed, hindi sharciyeedka doorashooyinka iyo sidoo kaleente midda ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka doodi doona hindi sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Waxaana lagu wargeliyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay kulankan ay soo xaadiraan, islamarkaana si wadajir looga doodo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hortegay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday in dib u dhigaan fasaxooda, maadaama uu doonayo in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxa uu ka codsaday in ay ansixiyaan xeerarka doorashooyinka si halkaas loogu sii ambaqaado qorshaha ku aadan doorasho qof iyo cod. Xildhibaanada ayaana ka aqbalay qorshaha madaxweynaha, ayagoona haatan loo diray in kulanka beri arrimahaasi ay ugu hadli doonaan. Waxaa jira khilaaf xoogan oo ka dhashay arrinkaas. Xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaas si weyn ugu soo horjeestay xildhibaanada, inkastoo dhammaanba ay soo dhaweeyeen codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in dib u dhigaan fasaxooda, islamarkaana ay si ambaqaadi doonaan qorshaha horyaala baarlamaanka ee ku aadan ansixinta sharciyada la xiriira doorashooyinka dalka. Xildhibaanada ayaana dood adag kadib waxaa la filayaa inay ansixiyaan xeerarka doorashooyinka, waxaana taas ay ka dhigan tahay in dalku u jeestay doorasho qof iyo coda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa ka dhacay deegaanka Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Qoraal ka soo baxay dowladda oo looga hadlay dagaalkii saakay ka dhacay Masagaway ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay ka hortageen weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen inay kusoo qaadaan magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo ka warqabay weerarka Al-Shabaab ayaa halkaasi uga hortagay, iyagoona maleeshiyaadkii sii dhaafinaya deegaanka Dhabaqle, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Dhame Maxamed Ereg oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Masagaway ayaa warbaahinta dowladda u sheegay tirada hordhaca ah ee Al-Shabaab laga dilay inay tahay 9 xubnood, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan khasaaraha rasmiga ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay Masagaway ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kale ay la wareegeen gacan ku haynta goobihii lagu dagaalamay, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan la wareegida Masagaway. Inta badan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Duhur wanaagsan, halka warkaas duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Qatar ayaa hakisay shaqadeedii dhexdhexaadinta ee xabad joojinta iyo sii deynta la heestayaasha u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegeen saraakiisha. Saraakiisha xukuumadda Qatar waxa ay sheegeen in uu shaqada wadahadalada ay dib u bilaabi doonaan marka Xamaas iyo Israa'iil ay muujiyaan rabitaankooda inay wadahadlaan ah. Arrintan ayaa timid kadib markii saraakiil sarsare oo Mareykan ah oo la sheegay inay Washington aysan aqbali doonin joogitaanka wakiilada Xamaas ee Qatar, iyagoo ku eedeeyay in kooxda Falastiiniyiintu ay diidan yihiin hindise cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Qatar ayaa sheegtay in warkii ugu horreeyay oo ay ka baxday wadahadalada ee dhexdhexaadinta kadib markii ay ku eedeysay Israa'iil iyo Xamaas inaysan diyaar u ahayn in ay aqbalaan wadahadalada xabad joojinta ee lagu raadinayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza.
Ugu dambeyntiina, weerar duqeyn ah oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza ayaa waxaa ku dhintay 33 ruux oo ay ku jiraan 13 caruur ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin ayaa waxa ay ka digtay in macluul baahsan ay u badan tahay inay ka dhacdo waqooyiga Gaza, iyadoo tilmaantay xaalad naxdin leh oo nafaqo xumo ah oo haysata caruurta iyo dadka waaweyn ee ku nool waqooyiga marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa cambaareysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaliya ee Gaza, iyadoo sheegtay in dadka dhintay ay yihiin dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.